Maanta muuqaalkeennu waxa uu ku saabsanaan doonaa applicationada ugu fiican bishan aynu ku jirno. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna haddaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo taxanaheennii ku saabsanaa applicationada ugu fiican, kaas oo aynu ku soo qaadan jirnay bil kaste applicationada ugu waxtarka badan uguna fiican. Bishanna waxaynu ku soo qaadan doonaa shan application oo aad ku anfici doona, aanad ka faa'iidi doontid wax fara badan. Si toosa aynu bilaabana muuqaalkeenna haddaba. Soo dhowaada mar kale. Haddaad tahay qof jecel wallpaperska amaba jecel inay noqoto shaashada taleefankiisu mid qurux badan, waxaan ku hayaa application aad ku anfici doona. Applicationkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Pixi Wallpapers, waxaanad ka helaysaa sawiraan fudud misena high quality ah, sidoo kalena ah 3D oo sameynaya animation. Haddaba ugu horeyn, markaad la soo degto applicationka kadib, waxaad soo furataa appka, kadibna halkan waxaad ka arkaysaa sawiraantii ugu dambeeyey ee la soo geliyo. Si aad halkan ka aragto, interfaceka applicationkan waa mid fudud. Haddaba haddii aad ka heshay sawiraantan mid ka mid ah, si aad u saarato keliya waxaad ku dhufataa sawirka aad u baahan tahay, kadibna waxaad ku dhufataa meesha ay ku qoran tahay "Set as wallpaper". Sidaas ayaad ku haysataa sawirkii oo aad ku saaratay shaashada taleefankaaga. Sidoo kale waxaad la degi kartaa sawirkan haddii aad u baahan tahay. Waxaanu dheeryahay applicationkan applicationada kale, waxaad ka helaysaa live wallpapers, sidoo kale waxaad ka helaysaa sawiraan 3D ah. Sidoo kale waxaad ku baadhi kartaa sawiraanta midabkooga. Tusaale ahaan, waxa aad xulan kartaa midab gooni ah, kadibna waxaad helaysaa wallpaperska leh midabka aad baadhay. Haddaba haddaad tahay qof jecel wallpaperska, appka ugu fiican aad isticmaali lahayd bishan waa applicationka Pixi Wallpaper. Aynuu gudubno applicationka xiga. Applicationkan waxaa la yidhaahdaa Aplo. Applicationkan waa device manager amaba waxaad ka maamuli kartaa taleefankaaga. Waxaad ka qaban kartaa shaqooyin aad u fara badan appkan dhexdiisa, oo waxaad ka helaysaa features aad u fara badan oo aad wax kaga bedeli karto taleefankaaga. Tusaale ahaan, applicationkan waxaad ku saari kartaa applicationada qaar, sidoo kale waxaad ka maamuli kartaa applicationada, sidoo kale waxaad ku xidhan kartaa applicationada lock. Waxa intaa dheer, applicationkan waxa aad ku saari kartaa amaba aad ku delete garayn kartaa junk fileska waxa loo yaqaano ama faylasha wasakhda ah ee kaa buuxinaya storageka taleefankaaga. Waxa kale oo intaa dheer ood ka helaysaa appkan, waxa aad ku saari kartaa sawiraanta duplicate-ka ah ee ku jira taleefankaaga. Waxa kale oo xusid mudan, applicationkan waxa aad ka arki kartaa applicationada kugu sameynaya basaasida amaba xadaya xogtaada shakhsiyeed. Sidoo kale applicationkan waxaad ka arki kartaa appska iyo xayeysiintooda. Sidoo kale applicationkan waxaad wax badan kaga ogaan kartaa taleefankaaga. Tusaale ahaan, waxaad ka ogaan kartaa modelka taleefankaaga, RAM-kiisa intuu yahay, CPU-giisa, storagekiisa iyo waxyaabo kale oo fara badan oo information ah oo ku saabsan taleefankaaga. Applicationkan Aplo UI-giisa ama user interfacekiisu waa mid fudud. Sidoo kalena interfacekiisa waxaad ka arki kartaa button kasta iyo shaqada uu qabto oo ku hoos qoran. Haddaba haddaad jeceshahay device manager ama application aad ka maamuli karto taleefankaaga kana qaban karto shaqooyinka aadka u faraha badan aynu soo xusnay, appka ugu fiican aad isticmaali lahayd waa Aplo. Applicationka xiga waxaa la yidhaahdaa Touchlock. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey ama loo design gareeyey inaad ku xidhi karto lock shaashada taleefankaaga ama screenkiisa. Mararka qaar waxaa dhacda adigoo daawanaya muuqaal inaad si khaldan ugu dhufato shaashada taleefankaaga, kadibna uu ku dhaafo muuqaalkii qayb ka mid ah. Haddaba si aad uga hortagto arrinkaas, waxaad isticmaali kartaa appkan oo kaa caawinaya inaad ku xidho shaashada taleefankaaga lock amaba quful. Sidaa darteed.
Kama warwari doontid in aad si khaldan meel ugu dhufato hadda kadib. Haddaba, marka aad rabto inaad ku xidhato shaashada taleefankaaga lock adigoo isticmaalaya appkan Touch Lock, keliya waxa aad soo furataa applicationka, kadibna waxaad u ogolaataa permissionska uu kaaga baahan yahay. Intaa kadib waxa aad soo jiidaa qaybtan sare ee notificationka amaba halkan sare, kadibna waxaad ku dhufataa meesha ay ku qoran tahay lock. Sidaas ayay ku xidhan tahay shaashadii taleefankaagu. Si aad uga furto haddaba, waxaad keliya ku noqotaa notification centerka amaba qaybta sare ee taleefankaaga, kadibna waxaad ku dhufataa unlock. Sidaas ayaa uu kaga furmayaa lockgii shaashadaada. Haddaba, haddaad jeceshahay inaad ku xidhato shaashada taleefankaaga lock mararka qaar, applicationkan waa ku anfacayaa, waanaad ka heli doontaa in fara badan. Haddaad jeceshahay inaad share garayso linkiga website ama lifaaqa mareeg, balse uu aad u dheer yahay linkigu amaba lifaaqu, waxa aan ku hayaa application kuu gaabinaya amaba short ka dhigaya linkiga dheer ee mareegtaas, si aad ugu share garayso saaxiibkaaga si fudud amaba qofka aad u baahan tahay. Applicationkan waxaa la yidhaahdaa Short It. Sidaad ka dareemayso magacana, waxaad ku gaabin kartaa linkiyada websiteyada amaba mareegaha kuwaas oo aad u dheer. Haddaba, applicationkan si aad u gaabiso linka, keliya waxaad soo copy garaynaysaa linkiga, kadibna waxaad ku paste garaynaysaa appkan. Sidaas ayaanad ku haysataa linkigaagii oo gaaban. Haddaba, si aad u isticmaasho applicationkan, keliya waxaad select tiraahdaa ama aad highlight dhahdaa linkiga aad u baahan tahay inaad gaabiso. Intaa kadib waxaad ku dhufataa meesha saddexda dhibcood, kadibna waxaad kasii doorataa meesha ku qoran tahay shortened URL. Kadib menugan kusoo baxda waxaad kusii dhufataa copy si aad u copy garaysato, amaba sidoo kale share ayaad odhan kartaa. Sidaas ayaad ku haysataa linkigaagii oo gaaban. Sidoo kale linkigan gaaban waxaad ku geli kartaa isla website-kii, mana saameyn doono loading speedka. Sidoo kale applicationkan waxa uu macluumaad fara badan kaa siinaya linkiga aad ku gaabisay. Tusaale ahaan, waxaad ka arki kartaa inta jeer ee lagu dhuftay linkigan ama inta click ee uu helay linkigan, inta qof ee sida maalinlaha u soo booqata. Sidoo kale waxaad ka arki kartaa wadamada ay ka yimaadeen. Haddaba, haddaad jeceshahay inaad gaabisho lifaaqyada mareegaha ama linkiga websiteyada, appka ugu fiican aad ku gaabin lahayd waa applicationkan loo yaqaano Shortit. Intaynan u gudbin applicationka xiga, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh, notificationkana furo si lagu soo ogeysiiya muuqaalada cusub. Kuna soo dhowaada applicationka xiga. Haddaad tahay qof aan jeclayn wallpaperska oo aad tahay qof ka hela sawiraanta iska fudud ama minimalka ah, waxaan ku hayaa application aad ka heli doontid in fara badan. Applicationkan waxaa la yidhaahdaa Gradient Walls. Sidaad ka dareemaysa magaca appkana, waxaad ka helaysaa sawiraan gradientia amaba sawiraan midabo keliya. Sidoo kale applicationkan waxa aad ka samaysan kartaa adigu wallpaper ku khaasa, amaba waxaad ku dari kartaa midabyadan, kadibna waxaad ka samaysan kartaa wallpaperka aad u baahan tahay amaba aad rabto ee choicekaaga ah. Haddaba, markaad la soo degto applicationkan, waxaad ka helaysaa sawiraan defaultiya. Sidoo kale halkan waxaad ka samaysan kartaa sawiraanta aad u baahan tahay, adigoo oo isku qasaya midabadan ama mixing ku samaynaya, sida aad doontana u dhigaya haddii aad rabto. Haddaba, haddaad tahay qof aan aad u jeclayn sawiraanta wallpaperska ah oo aad ka jeceshahay sawiraanta fudud, appkan waa appkaagii, isticmaal haddaba. Waa intaas halkaas inoo joogtana muuqaalkeenni maanta ku saabsanaa shanta application ee ugu fiican bishan. Dhammaan applicationada waxaad kala digi kartaa descriptionka ama sanduuqa tusiyaha ee hoose. Halkaasay kusoo gabagabayn doonaa. Haddaba, haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh kanalka. Haddii aad wax su-aalaha qabto, waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagram accountiga, linkiga waxaad ka helaysaa descriptionka. Waa anigoo ah Khaali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tricks oo idin leh stay creative. Asalaamu calaykum.